Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hortagay golaha baarlamaanka dalkiisa maanta. Warbixin dheer oo uu uga hadlayay arrimaha dalkiisa, dhaqaalaha iyo xaaladda guud ee dalkiisa ayuu siiyey xildhibaanada baarlamaanka Etoobiya. Abiy Axmed, inkastoo ay khudbadiisu dheereed, nuxurka inta ugu muhiimsan iyo qodobada ka quseeya gobolka Soomaalida ayaanse isdul taagi doonaa, walow qeybo dambe aan ku falanqeyn doono khudbadaasi oo Abiy ka horjeediyey baarlamaanka. Dhaqaalaha dalkiisa, Abiy Axmed waxa uu sheegay in sanadkani uu kor u kacay dhaqaalaha, deeq iyo deyn caalamina ay heleen. Waxa uu sheegay dakhliga sanadkani inuu gaaray 900 oo bilyan oo bir, halka kharashkuna uu yahay 1.2 trilyan oo bir. Waxaa jira firaaq dhan 300 oo bilyan, sida uu sheegay Abiy Axmed. Wuxuu sheegay in dakhliga guud ee lasoo arooriyey uu aada uga hooseeyo wax soo saarka guud ee dalka. Dowladdu waxay sanadkani ku guuleysatay, ayuu yidhi, inaysan qaadan deyn ka timid bangiga dhexe si loo xakameeyo sicir bararka dalka. Waxaa socda dib u habeyn lagu sameynaya, ayuu yidhi, maamulka canshuuraha. 92 bilyan oo bir ayaa la bixiyey sanadkan oo ahayd deyn hore, ayuu yidhi Abiy Axmed. Wuxuu kaloo sheegay in 7dii sane ee lasoo dhaafay aysan jirin wax deyn ganacsi oo cusub oo ay qaadatay dowladdiisu. Etoobiya waxaa heshiis la gashay dalal deyn bixinayay, taasoo suurtagal ka dhigtay in 3.5 bilyan oo dollar laga dhimo deymihii hore. Dhankaas iyo arrimaha kheyraadka deegaanka Soomaalida haddaan aadno, Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu soo saaray kheyraadka deegaanka, si weynna ay uga faa'iideysan doonaan dhowaan gaaska laga helay gobolka Soomaalida. Wuxuu yidhi:
ጋዝ በንጉሱ ዘመን፣ በደርግ ዘመን፣ በኢህአዴግ ዘመን ሙከራዎች ነበሩ። ለማውጣት ሙከራዎች፣ ንግግሮች፣ agreement ኦች ነበሩ። ከለውጥ በኋላም ጋዝ ለማምረት ፋብሪካዎች የ private sector ፋብሪካ ለመትከል መጥተው ተፈራርመው ስራ መጀመራቸው ይታወሳል። ኢትዮጵያ ውስጥ በጋዝና አካባቢ ላይ ያሉ የ private sector እስከ ቅርብ ጊዜ ድረስ የነበራቸው approach መጥቶ license መውሰድና በዚያ license ብር መፈለግ ነው።
Waxaa jira isku day shidaal lagu soo saari rabay xilliyadii Xayle Salaase, Mingiste Xeele Maryam iyo Meles Zenawi. Gaaska si loo soo saaro waxaa jiray isku day, wadahadallo iyo heshiisyo. Waxaa la ogsoon yahay in isbeddelka kadib shirkado gaar ah oo yimid Etoobiya heshiisyo lala galay, iyagoo dhisay warshado soo saari lahaa gaaska iyo kheyraadka gobolka, islamarkaana ay howlgaleen. Waxaa la ogsoon yahay in Etoobiya ilaa iyo waadhow ay shatiga lasoo bixista shirkadahaasi gaarka ah ay ku shaqaystaan soo saarista shidaalka iyo kuwa la halmaala soo saarista macdanta, iyagoo markii hore aan wax dhaqaalaha u hayn, islamarkaana sharciga shatiga iska sii haystay si ay u raadsadaan dhaqaale ku fulan si ay usoo saaraan kheyraadka. Ka dowlad ahaan, annagoo ka duuleynaa arrimahaas, wadaxaajood aan ka yeelanay kadib waan ka saarnay, waxaan ka soo saarnay go-aano adag, maadaama aan isniri isma bixinayaan. Annagoo ka saarayna shirkadahaas ayaan waxaan la heshiinay shirkado cusub oo awood u leh ka dhaqaale ahaan inay soo saaraan. Sidaasi darteed waxaa suurtagal ah soo noqodka fasaxa xubnahan sharafta leh ee golaha wakiilada in markii ugu horreysay abad Etoobiya ay si toosa ula soo bixi doonto gaaskeeda una dhoofin doonto.
ምናልባት የተከበረው ምክር ቤት ለእረፍት ወጥቶ ሲመለስ ኢትዮጵያ ለመጀመሪያ ጊዜ የጋዝ ምርት ለገበያ ታውላለች።
Sidoo kale Abiy Axmed oo mar kale ka hadlayay booqashooyin uu ku tegay deegaanka Soomaalida waxa uu yidhi:
ምናልባት የተከበረው ምክር ቤት ለእረፍት ወጥቶ ሲመለስ ኢትዮጵያ ለመጀመሪያ ጊዜ የጋዝ ምርት ለገበያ ታውላለች። ለምን አልተነገረም እስካሁን ሳንሰማ ቆየን ለሚለው፣ እኛ መንግስት ነን፣ ሰርቶ አዳሪ ነን እንጂ አውርቶ አዳሪ አይደለንም። በሚያስፈልግ ቦታ ለህዝብ መግለጽ ያስፈልጋል። ብዙ ባንዳዎች ባሉበት ቦታ ደግሞ ደብቆ መጨረስ ያስፈልጋል። እና ባንዳዎች እንዳያበላሹት ደብቀን የሰራነው የጋዝ plant ተጠናቋል። በቅርቡ በሶማሌ ክልል ስንዴና ግድብ ሳስመርቅ ያያችሁኝ primarily የሄድኩት ለጋዙ ስራ ነው። ለምን ሄደ እንዳትሉ ነው ስንዴ ሳይ ነበረው ማለት ነው።
Marka fasaxa ay ka soo noqdaan baarlamaanka, waxaad soo noqon doontaan Itoobiya oo markii koowaad gaaska suuq geynaysa.
ምናልባት የተከበረው ምክር ቤት ለእረፍት ወጥቶ ሲመለስ ኢትዮጵያ ለመጀመሪያ ጊዜ የጋዝ ምርት ለገበያ ታውላለች።
Annaga dowlad ayaan nahay, meelaha cadowga iyagu jiraanna waa laga qarin waxa aan qabanayno si aysan nooga xumaan. Dhowaan markii aan deegaanka Soomaalida tegayay ee aan qamadida iyo biyo xireenka booqanaynay, uma tegin arrimahaas.
ለምን አልተነገረም እስካሁን ሳንሰማ ቆየን ለሚለው፣ እኛ መንግስት ነን፣
Waxaan u tegay arrimaha gaaska.
ሰርቶ አዳሪ ነን እንጂ አውርቶ አዳሪ አይደለንም።
Muxuu u tegay si aan loo dhihin ayaan qamadida u booqanay? Wejigii koowaad ee gaaskana waa uu dhammaaday.
በሚያስፈልግ ቦታ ለህዝብ መግለጽ ያስፈልጋል። ብዙ ባንዳዎች ባሉበት ቦታ ደግሞ ደብቆ መጨረስ ያስፈልጋል። እና ባንዳዎች እንዳያበላሹት ደብቀን የሰራነው የጋዝ plant ተጠናቋል። በቅርቡ በሶማሌ ክልል ስንዴና ግድብ ሳስመርቅ ያያችሁኝ primarily የሄድኩት ለጋዙ ስራ ነው። ለምን ሄደ እንዳትሉ ነው ስንዴ ሳይ ነበረው ማለት ነው።
Hadalkan Abiy Axmed uu ka dhawaajiyey waxa ay bannaanka u soo saaraysaa sida Itoobiya ay uga faa'iidaysanayso kheyraadka deegaanka iyo dhoohanaanta shacabka Soomaali Galbeed si aan loo carqaladeynin qorshaha Itoobiya. Waxa ay ku bixisay maskax iyo maal badan, furfurid iyo kala irdheyn shacabka gobolka, geysatay madax aan maya aqoon ee horey ka fulinaysa qorshaheeda. Waxaa Mustafa Cagjar loo wakiishay 7dii sane ee ugu dambeysay inuu gebi ahaanba meesha ka saaro ururka ONLF oo uu burburiyo si aysan u hunguriyeenin kheyraadka deegaanka. Waxaana hadda socda qorshihii ugu dambeeyey ee uu Cagjar ku burburinayay ururkaasi ONLF. Xilli sii horreysay, Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha ONLF, oo ka hadlayay booqashadii Abiya uu ku tegay deegaanka, gaar ahaana noqnoqoshadiisii gobolka Shabeelle, inay ka guda ballaarneed xarig jarka mashaariicyo iyo booqashada beeraha gobolkaasi Shabeelle, balse ay daaran yihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maadey, in inta badan uu indha-indheynayay kheyraadka dabiiciga ee deegaanka iyo shidaalka gobolka. Xilligaas Cabdiraxmaan Maadey waxa uu ka digay in Itoobiya aysan dhayal ku haweysan karin kheyraadka deegaanka, dadkiisuna ay soo jeedaan. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda kuwa aan weli baraarug badani ka qabin arrimahan. Itoobiyana waxaa la rumaysan yahay in kheyraadka shidaalka ay si hoose uga faa'iidaysato, maalintiina ay ka soo saari jirtay gobolka boqolaal fuusto oo shidaal khayriin ah, taa oo lagu sifeyn jiray warshado ku yaala gudaha dalkaasi, sida ay warinayaan dad xoogaal ah. Haddaba Abiy Axmed waxa uu haatan sheegay in 2 bilood kadib ay intifaacsan doonaan kheyraadka ceegaaga gobolka Soomaalida, sidoo kalena ay toos u dhoofin doonaan gaaska deegaanka si ay dhaqaalo adag oga helaan kheyraadka gobolka. Maxay adigu kula tahay, daawade, qorshahan Abiy Axmed uu sida qarsoodiga ah ugula soo baxayo gaaska gobolka Soomaalida?